Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay Sabiid iyo Caanoole oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, stateka Maryland. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland ayaa saakay waxaa ku dhaqaaqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada AUSSOM oo loo yaqaano Yugandheeska iyo Burundiga, kuwaasoo wata gawaadhida xabadda aan karin ee dabaabaadka gaashaaman. Ciidamada oo waayihiiba meeshaas isku urursanayay ayaa waxay maantay si buuxda ay gacanta ugu dhigeen Sabiid iyo Caanoole oo ay ka talinayeen ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Ma arkayse macnihii toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii dagaal macno badan leh ay ku soo qaadeen Awdheegle, Beriire, Sabiid iyo Caanoole, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna meeshaasi lagu shirqoolay, oo markii ugu dambaysayna taliyaha guutada 14-ka Oktoobar lagu magacaabo Nuur Faray oo u dhashay Harti Abgaal oo lagu tuhmayey inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed xiriir la leeyahay, meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkuu adeerka u yahay Korneel Maslax uu ku shirqoolay, sida sirdoonka jaamacadda SMC uu horaanba idinkugu sheegay, baaritaan dheerna uu ku xaqiijiyey. Faray oo looga baqaayey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu adeegsado, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu gacantiisa midig uu ahaa, isaga iyo Xujaale oo isaguna ku garab ahaa ninkii Xawaadle ee taliyaha guutada 26aad ee qaybta 27aad Xawaadlaha u dhashay oo tabtii Nuurfaray oo kale loo dilay, kuwaasoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed gacanta la lahaa. Waxaana xusid mudan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isku gruub ahaayeen markii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya kursiga uu ku fadhiyey uu xukunku hayey, oo Marinaayo ay ku wada jireen oo dhammaantood ay ka soo wada hor jeedeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse laakiin maanta sida muuqataa iyaga is ugaarsanaya. Dhoolatus aan caadi ahayn oo kamerooyinka laga qariyey ciidamada ajnabiga ah oo Burundiga iyo Ugandheeska oo ma arkayse macnihii hubka culus wataa la qariyey, keliya lasoo bandhigay ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa lagu arkayay baraha bulshada maantay, iyada oo saacada ka hor ay si buuxda u gelayaan aagga Sabiid iyo Caanoole. Laakiin dhibaatooyin aan la sheegin ayaa ka dhacaya mar walba meelaha lagu dagaalamayo oo dowladda Soomaaliya culimada lugaysa ay isku herdinayaan. Tusaale, meesha marka ay dowladdu joogto Shabaab ay soo weeraraan oo dowladda laga saaro oo Shabaabku ay gacan sarreeyaan, dad ayaa lagu dhibaateeyaa oo loogu dhibaateeyaa in ay gacansaar la lahaayeen, lagu eedeeyo dowladda ay Shabaabka u yaqaanaan murtadiinta. Halka marka Shabaab meeshaasi laga saaro oo dowladdu ay qabsatana, dad ma arkayse shacab ah iyadana dowladdu ay dhibaatayso oo la yidhaahdo Shabaabka ama argagixisada ayaad gacansaar la lahaydeen, iyada oo dhiiggooda iyo maalkooda nool iyo moodba la bannaysanayo iyo cirdigooda. Waana dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed oo labada dhinac ay ka gubteen oy noqdeen dherigii labada dhardhaarood ama saddexda dhardhaarood ka gubtay. Waxaana shacabka mararka qaar loo bartilmaameedsadaa qaab qabiili ah, aargoosi ah, hadday tahay dhanka dowladdaba ha ugu badnaatee, iyadoo culimmada lugaysana macnihii loogu soo gambado sida la sheegay. Haddaba waxaanu doonaynaa in ma arkayse aan idinla wadaagno ciidamada qaranka Soomaaliya oo Sabiid iyo Caanoole ku fidaaya, iyada oo xoraynta Sabiid iyo Caanoole Soomaalinimo aanay ka ahayn xorayntaasi, laakiin ay tahay in dhulballaarsi lagu sameeyo dhulkan Digil aw Miriflaha iyo Biimaalka uu iska leeyahay 30kii sane ee lasoo dhaafayna macnihii magacyo kala duwan lagu dhibaataynayay dadka deegaanka deggan oo loo diidanaa in ay aayahooda ka tashadaan oo isbaaradana ay iska kor qaadaan. Haddaba aanu eegno ciidamadaasi oo lagu daadiyey Sabiid iyo Caanoole.
Shabaabka dhulka hoostiisa hadday galeen waa uga dabagalaynaa, saana uga dabagalaynaa, ma fahan? Sabiib iyo Caanoolana seef waay. Waxaa idinla hadlaya waa guutada toddobaad, hal qof iyo hal gantaal. Bal gaalna geeya meesha ka xirayna, bal fiir.
Midda kaleetana howlgalka waxaa hogaaminaya taliyaha guutada toddobaad ee Axmed Gaashaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Deegaanadii hadda shacabka Soomaalida waxaa u sheegaynaa in oo Sabiibi iyo wixii lamid iyo Bariiri.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, Sabiib gaalada aa uga baxdeen waa idinkaga saarnay. Waxaa idin dhihi lahay nabad ugu soo laabta wadankiina, cid bini aadan ka tuugaysa malahan. Bal fiirsha, bal fiirsha meesha aan ka saarnay, bal fiirsha.
Ilaadina dhasha.
Nin inta aan ka saarnay, shacabow, shacabow, nin inta godkan aan ka bixinay u daahimaana meel walba ay galaan. Idinku waxaan ka rabnaa inaan la shaqeydin, wada shaqeyn wacan.
Shacabka Soomaaliya maxaa leedahay? Ciidankiina ku kalsoonaada iyo dowladdiina.
Shaqeyn wacan shacabow, maadaama aan ka saarnay godadkan, meel walba ay galaan saan aan uga saari doono. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliya mar walba guuleysta.
Waaya, waxaanu aragnay ciidamada Soomaaliya oo isku dhafkaa la sheegay oo Sabiid iyo Caanoole Shabaab ka saaray, iyadoo kaashanaya ama iyaka oo kaashanaya ciidamada AUSSOM ee ajnabiga ah. Su-aal marka ayaa isweydiin mudan: Axmed Gaashaanka hogaaminaya ciidankan maantay Sabiid iyo Caanoole way xoreeyeen la leeyahay, dalka maadaama uu federaal yahay, qabiilkee buu ka soo jeedaa? Ilaan Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay nidaam federaalism ah, iyadaa meel intay isugu tagtay shan qabiil oo weliba mid la takooray oo cuquubo laga galay oo la yidhi 0.5 baa tahay, dhammays ma tiid, bay wax ku soo qaybsadeen. Haddaba Axmed Gaashaan waa nin u dhashay qabiilka Habargidir oo Cayr ah, kama soo jeedo Shabeellada Hoose, shaqo iyo shuqulna kuma lahan. Dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeedna wuxuu qorayaa, maadaama dalka federaal uu yahay, in haddii howlgal la samaynayo statekaasi mas-uulka joogaa, madaxweynahaasi, in uu taliyaha ciidamada guud ee statekaasi askariga federaalka soo gala uu noqonayo, ay tahay inuu ka amar qaato. Su-aal aan isweydiino: maxaa ciidamada jooga Shabeellada Hoose ama statekan Mayland dadka aan u dhalanin maxaa taliyaal looga dhiga? Waa su-aasha aan isweydiinayno. Macnihii dadka statekan u dhashay, hadday yihiin Biyomaal, hadday yihiin Hintire, hadday yihiin Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, lagama helayo miyaa dad saraakiil oo ciidamada hoggaamin kara? Sidee baa dad iyagu isdilay, biyo iska iibiyey oo isu cuqdadaysan, sidee baa taliyaal looga dhigi karaa dad 30 sano isdilaay? Sow macnaheedu ma ahan, ma arkayse, dhurwaaga xaakim looga dhigay ariga, xaqa uu helayana uu yahay markaasi ariga in isaguun la cuno? Waaya, Puntland dagaal waxay ku jirtaa hadda Daacish ay muddo la dagaalamayso. Dagaalka Puntland ay ku jirto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayay in uu dagaalkaasi hogaamiyo maadaama madaxweynaha federaalka uu yahay. Waxaa loo sheegay inuusan hogaamin karin, isla markaana isaga uu yahay kan ay iska ilaalinayaan oo argagixisada uga daran, dhibaato iyo fadqaladna ku abuuraya nidaamka Puntland ka dhisan, nabaddana la dagaalamayo. Waayahay, maxaa reer Puntland ay u oggolaan waayeen saraakiil Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo magacaabay oo aan u dhalan deegaanka Puntland in ay hoggaamiyaan dagaalka buuraha Galgala ka socda ee lagula dagaalamayo Daacish iyo Shabaabta buurahaasi ku jira ee ajanabigana ay ku jiraan? Maxaa ay u diideen? Haddii xataa macnihi lahjad la yidhaahdo, lahjadda maxaaga ayay ku wada hadlaan nimankan Puntland degan oo Daaroodka ah iyo nimankan Hawiyaha ah. Sidee marka ay ku dhici kartaa haddii Puntland ay iska diiday statekan Maryland waa dadkii 30 sano biyaha ka iibinaya dadkan hadda taliyaasha looga dhigay oo la leeyahay iyagaa idin xoreeyey? Sidee baa qof haddaba isbaarada qayb ku leh oo waddada Yaaqbari Weyn isbaarada taale habeen walba lacag looga soo tuuro oo aan idinla wadaagnay, sidee baa macnihii taliye caadil ah dadkii uu isbaaraysanayay loogu dhigi karaa? Cadaaladna ma arkaysa looga filan karaa? Maxay noqonayaan saraakiisha statekan ka soo jeeda oo Digil aw Miriflaha iyo Biimaalka ah? Macnihii maxay noqonayaan haddii deegaankooda saraakiil aanay ka noqon karin?
Suuragal ma tahay Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo ma arkayse macnihii Ceeldheer iyo Galcad iyo Masagawaa maantay saraakiil Raxaweyn ah iyo Biimaala intoo loo magacaabo ciidamada meeshaasi joogaa inay ka dagaalamaan, dadka jidka maraayana isbaaro ay u dhigtaan, loo sharciyeeyo? Suuragal ma tahay, walaalayaal? Suuragal ma ahan, waa cadaalad darro. Maxaa yeelay Cadaado iyo Dhuusamareeb Biyomaal iyo Raxaweyn iskama lahan. Coos Weyne iyo macnihii Ceelbuur iyo ma arkayse waxaan dhihi lahaa Ceeldheer Raxaweyn iyo Biyomaal iskama lahan. Nidaamka federaalka iyagoo lagu binaayo waa in dadka u dhashay deegaankaasi ay saraakiil ka noqdaan, iyagaana ka ah. Sidaan si lamid ahna statekanna sidaasaa laga rabay, laakiin haddii sidaa ay noqon weyday, sow ma ahan marka, walaalayaal, ma arkayse macnihii cadaalad darro inteeda la eg iyo hooyadii doqon dhashayay dabadaada eeg, anoona hooyo ku gafaynin, in dadkan macnihii statekan degan webiyada iyagu ay meeshaasi isdhigeen, hoggaankooda inuu meeshaasi dhigay, Lafta Gareenkii laga sugaayey inuu waxaan ka doodo iyo 77da magaalada Muqdisho xildhibaanada ah inay ka doodaan wixii la rabay inay maanta ka aamusan yihiin oo annagana aan soo bandhigayno oon ka qaylinayno. Xantana dumarka ha loo daayo. Waxaan isu dardaarmaynaa xaajadan hadhahadha'da ah Rabbi ka cabsiga. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siine. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.